Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, iyo taliyaha howlgalka Africom, Generaal Stephen Townsend. Ugu horeyn waxaa madaxweynaha iyo danjiraha oo kulan yeeshay ay ka hadleen xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana xaaladaha ka taagan gobolka Gedo iyo duulaanka ay dowladda federaalku ku qaaday deegaano nabdoon, kuwaas oo tan iyo markii dowladdu ay halkaas weerarka ku qaaday ay ka jirtay xaalad adag. Waxaana laisku raacay in dowladdu ay halkaas kala baxdo ciidamada ay geysay. Waxaa kaleeto kulankan diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana laisku raacay inay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafkaas, kaasoo intii uu jiray ragaadiyey wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, kulan gaara oo dhex maray madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo taliyaha howlgalka Africom, Generaal Stephen Townsend, waxaa lagaga wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlgal midaysan oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin, howlgalkaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada Jubbaland, ciidamada xoogga dalka, AMISOM iyo sidoo kaleeto ciidamada Danab, iyadoo howlgalkaas ay taageerayso dowladda Maraykanka. Maxamed Xasan Xiis, Jubbaland TV, Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, teknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland oo galabta shir aad ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ciidanka amniga Jubbaland ay fashiliyeen iskuday ay dowladda federaal ku qalqalgelinayso nabadgelyada magaalada Kismaayo. Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ciidanka amniga Jubbaland ay dhabarka ka jebiyeen qorshe ay dowladda federaalku ugu talagashay inay ku xumayso nabadgelyada magaalada Kismaayo, iyadoo adeegsanaysa, ayuu yidhi, kooxo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay safarka ay maanta magaalada Kismaayo ku yimaadeen taliyaha howlgalka Africom Stephen Townsend iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan bulshada reer Jubbaland iyo Soomaaliyeedba la socodsiino wixii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka Jubbaland, oo dad badani ay provocation ka sameeyeen, wariyaal badanna ay wax ka qoreen. Waxaa maanta magaalada imanayay wafdi ka socda dowladda Mareykanka, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey iyo generaalkii ciidamada Africom haystay, Stephen J Townsend. Waxaa dhacday in ay dowladda federaalku ay ka shaqeysay in Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig ay abuuraan in ay qas iyo qalalaaso geliyaan imaatinka safiirka iyo generaalka. Arrintaasi xogteeda shalayba waa la helay, waana laga digtoonaa in ay qalalaaso magaalada geliyaan. Checkpointiyo ayaa eriyadooda laga sameeyey. Checkpointi hore u jiray wuu jiraa, kuwo kale aagana waa loo sameeyey. Marka meeshaasi isku dhaca ciidanka ayay ku sameeyeen oo ay xabado kusoo rideen. Wax dhimasho iyo wax dhaawac midna ma jiro. Alxamdulilaahi, si nadiifa ayay ku istaagtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo ummadda reer Jubbaland iyo caalamkaba aan ogeysiinaynaa in muddo 6 bilooda aan u adkeysanaynay raggaasi iyagu u adeega dowladda federaalka, maskaxdooda iyo aaraadooda ku socda. Wixii intaa ka dambeeyana aanan u adkeysan doonin, wixii ka soo baxana ay iyagu ka jawaabi doonaan, dowladda federaalku mas-uuliyadda ay qaadi doonto. Intaasi waa nf is nf. Wax ka dambeeya oo dowladda Jubbaland ay sugi doonto ma jiro. Beesha caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa intii aan sulux ku xallin karnay oo aan dhaqan iyo, maxaa la yidhaha, aqoon-yahan iyo cid walba iyo shuyuukhba u adeegsan karnay waan u adeegsanay. Intaa ka badan inay qas iyo qallalaaso Jubbaland kasii ridaan intii lacag loo soo diro ma qaadanayno, mana sii socon doonto. Waxaan kaloo rabay inaan idinla socodsiiyo wafdigii yimid si fiican buu ku yimid, si nabaduu ku yimid, shirkiina way galeen. Safiirka Donald Yamamoto ayaa soo horeeyey, madaxweynaha iyo wasiiradii iyo isagii shirkii way dhacay, si fiican buuna ku dhacay. Arrimaha laga wada hadlayana waxay ahaayeen arrimaha amniga, xaaladda Jubbaland hadda ay ku sugan tahay, arrimaha Gada ka socda iyo qaabka loo wada maareyn lahaa.
Si fiican ayuuna ku dhammaaday. Waxaa kusoo gaadhay generaalkii ciidanka Africom, Generaal Stephen J Townsend, oo isna si fiican loogu soo dhoweeyey meesha oo shirka ay wada galeen madaxweynaha, wuxuuna ku dhammaaday si fiican. Arrimaha ugu weynaa ee laga hadlayeyna waxay ahayn arrimaha amniga iyo kuwii dagaalka ee lagula jiray Shabaabka, oo iyagana la rabay in si fiican kor loogu sii qaado. Ciidamada Mareykanka waad la socotaan, ciidanka Jubbaland iyo ciidanka AMISOM iyo kuwa SNA ba inay la howlgalaan oo ay ka caawiyaan dhinacyo badan. Marka waxaa la qoondeynayay in howlgallo adag la sameeyo, arrimahaasuuna u yimid jananku. Si fiican baana lasula afgartay, si nabadayna ku noqdeen. Waxaan idinla socodsiinaynaa wixii soo kordha. Waadna mahadsantihiin.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdi, aayadaha Qur-aanka iyo wacdiga diiniga oo nala wacdiyey Allaha nagu anfaco. Saakay shirkaan aan isugu nimid, ugaasyada, nabadoonnada, culamaa udiinka, dadka sharafta leh, hooyooyinka, gabdhaha, waa salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan ka hadlaynaa dhibaato ka jirta gobolka Gedo. Dhibaatada yaa wada weeye? Dhibaatada yaa wado? Annaga reer Jubbaland baa nahay. Jubbaland waxaan ka nahay federaal yaan ka nahay. Dowladdii federaalka aheed baa wadaa dhibaatada gobolka Gedo. Saad ula socotaanba, Luuq Ganaana, Doolow, Beled Xaawo, guluf colaadeed baa ka jira. Gulufkaas xaggey ka yimaad? Xagguu ka yimaaday? Dowladda federaalka yaa waddo. Arrimahaasaan doonaynaa saaka inaan ka hadalno. Waa lagu geeriyooday gulufkaas colaadeed, waa lagu dhaawacmay, waa lagu qaxay oo qax baa ka jira. Dhibaatadaas foosha xun baa ka jirta gobolka Gedo. Nasiib darro weeya dowladdii federaalka ahayd oo ummadda dowladdiisi ahayd inay dhibaatadaas waddo. Nasiib darro aad u xun weeye. Waan ka digaynaa saakay haddaan nahay odayaalka dhaqanka. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow, ugaaska beesha Sadaan ahay ama Mariixaan, ninba sida u yaqaano. Waan ka xumahay dhibaatadaas jirta, waa aad baan uga xumahay. Gobolkaas gobol nabadgelye buu ahaa. Cadow baan lahayn, cadowgaan lahaynna waa la yaqaanaa. Cadow tilmaan e buu ahaa, waa la yaqaanaa. Soomaali oo dhan way ogsoon tahay, Soomaali o dhan cadowgeeda wey. Dowladda federaalka in maalin walba ay meel ku duushana dhibaato inteeda la eg weeye. Galmudug baan arkaynay dhibaatada ka jirta, Puntland baa laga cabaadahayaa oo dhibaato ka jirta oo laga cabaadahayaa, Jubbaland baa haddeerna dhexdeedii bay dhibaatadii ka wadaa. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa, baaq u soo jeedinaynaa, baaq dheer u soo jeedinaynaa dowladda federaalka: dhibaatada ay wadda ummadda ha ka joojisa. Madaxweyne ninba maalin buu soo maraa, ninba maalin buu soo maraa. Kumeelgaar baa la soo maray, dowlad dhaxaa la soo maray.
Dowladda hadda joogtaa la marahayaa. Waa nasiib darro aad u xun weeye, nasiib darro aad iyo aad u xun weeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in maalin walba gobol isdhibaateeya waa waxaan la yaabanahay wey, waa waxaan la yaabanahay wey. Ha ka joojiye ummadda dhibaataduu ku haaya, ha ka joojiye. Taariikh baa jirta madaxweyne walba laga qoro oo maalin ahaa jirta. War madaxweynihii jeerkii muxuu sameey baa laleeyahay, muxuu sameey baa laleeyahay. Taariikhda berri baa la akrin doonaa. Ninba maalin buu hayaa, ninba maalin buu hayaa. Nin ku waalahaya ma jiro. Aadan Cabdullahi Cismaan baa ugu horreeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ku xigay, Maxamed Siyaad Barraa ku xigay, Cabdiqaasim baa ku xigay. Mase wax baan dhaafin miyo? Cali Mahdi baa muddo kooban hayey, Cabdiqaasim baa kaga dambeeyey, Cabdullaahi Yuusuf baa kaga dambeeyey, Sheekh Shariif baa kaga dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa kaga dambeeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddeer haya. Way degi laadahay Soomaaliya, way degi laadahay. Af wacad lagama dhowro, af wacad lagama dhowro, way degi laadahay. Dhibaatadu Soomaali ku haya haka jooga, ha ka joojiyaan leenna. Baaq dheer baan u diraynaa Soomaaliya, caalinkaan u diraynaa, dadka deriska ayaan u diraynaa. Dhibaatada ka jirta gobolka Gedo haddeer ka socota ka joojiyaan leenahay. Haddii laga joojin waaya, kolley nin walba wuxuu ka maaluu leeyahay, wuxuu ka maala buu leeyahay, wuxuu ka maaluu leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada ha ka joojiyo ummadda. Baresenta ummadeed baa tahay. Waa nasiib darre aad u badan weeye in ummaddii haddeer aad qaxinaysa, ciidamo ku guraysa, u adeegsanaysa, hooyooyinkii ay duurka ku dhalahayaan. Dhibaato inteeda la eg weye, dhibaato inteeda la eg weye. Nasiib darro weeye dowladdii federaalka ahayd oo ummadda dowladdiisi ahayd inay dhibaatadaas waddo. Nasiib darro aad u xun weye.
Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jubbaland ayaa si adag uga hadlay colaadda ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hurinayso gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in dhibaato kasta oo ka dhacda gobolkaas ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ugaaska oo hadalkan ka jeediyey kulan ay magaalada Kismaayo ku yeesheen salaadiinta dhaqanka Jubbaland ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in dowladda federaalku ay guluf colaadeed ku qaado gobolka Gedo. Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow ayaa sidoo kale sheegay in madaxda dowladda federaalku ay caadaysteen xagaldaacinta dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka, islamarkaana ay xasilooni darro ka abuureen dhul nabadgelyo ahaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow, ugaaska beesha Sadaan ahay ama Mariixaan, ninba sida u yaqaana. Waan ka xumahay dhibaatadaas jirta, waa aad baan uga xumahay. Gobolkaas gobol nabadgelye buu ahaa. Cadow baan lahayn, cadowgaan lahaynna waa la yaqaanaa. Cadow tilmaan e buu ahaa, waa la yaqaanaa. Soomaali oo dhan way ogsoon tahay, Soomaali oo dhan cadowgeeda wey. Dowladda federaalka in maalin walba ay meel ku duushana dhibaato inteeda la eg weeye. Galmudug baan arkaynay dhibaatada ka jirta, Puntland baa laga cabaadahayaa oy dhibaato ka jirta oo laga cabaadahayaa, Jubbaland baa haddeerna dhexdeedii bay dhibaatadii ka wadaa. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa, baaq u soo jeedinaynaa, baaq dheer u soo jeedinaynaa dowladda federaalka: dhibaatada ay wadda ummadda ha ka joojisa. Madaxweyne ninba maalin buu soo maraa, ninba maalin buu soo maraa.
Kumeelgaar baa la soo maray, dowladdaxaa la soo maray, dowladda hadda joogtaa la marahayaa. Waa nasiib darro aad u xun weeye, nasiib darro aad iyo aad u xun weeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in maalin walba gobol isdhibaateeya waa waxaan la yaabanahay wey, waa waxaan la yaabanahay wey. Ha ka joojiya ummadda dhibaataduu ku haaya, ha ka joojiya. Taariikh baa jirta madaxweyne walba laga qoro oo maalin ahaa jirta. War madaxweynihii jeerkii muxuu sameey baa laleeyahay, muxuu sameey baa laleeyahay. Taariikhda berri baa la akrin doonaa. Ninba maalin buu hayaa, maalinba maalin buu hayaa. Nin ku waalahaya ma jiro. Aadan Cabdullahi Cismaan baa ugu horreeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ku xigay, Maxamed Siyaad Barraa ku xigay, Cali Mahdi baa muddo kooban hayey, Cabdiqaasim baa kaga dambeeyey, Cabdullaahi Yuusuf baa kaga dambeeyey, Sheekh Shariif baa kaga dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa kaga dambeeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddeer haya. Way degi laadahay Soomaaliya, way degi laadahay. Af wacad lagama dhowro, af wacad lagama dhowro. Way degi laadahay. Dhibaatadu Soomaali ku haya haka jooga, ha ka joojiyaan leenna. Baaq dheer baan u diraynaa Soomaaliya, caalinkaan u diraynaa, dadka deriska ayaan u diraynaa. Dhibaatada ka jirta gobolka Gedo haddeer ka socota ka joojiyaan leenahay. Haddii laga joojin waaya, kolley nin walba wuxuu ka maaluu leeyahay, wuxuu ka maala buu leeyahay, wuxuu ka maaluu leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhibaatada ha ka joojiyo ummadda. Baresenta ummadeed baa tahay. Waa nasiib darro aad u badan weeye in ummaddii haddeer aad qaxinaysa, ciidamo ku guraysa, u adeegsanaysa hooyooyinkii ay duurka ku dhalahayaan. Dhibaato inteeda la eg weye, dhibaato inteeda la eg weye. Waxaan soo jeedinayaa magacayga iyo magaca odayaashaba anigoo ku hadlaya iyo magaca reer Gedaba, dhibaatadaas ha laga joojiyaan leenahay gobolka Gedo lagu haya iyo gobolladoo dhan.
Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, Kismaayo.
Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagi wuu toose, hubay jawigaagi wuu nuure, dadkuna farax bay sajiireene, hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo xidig ba dheertahay, Jubbaland, Jubbaland jiro joog. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagi wuu toose, hubay jawigaagi wuu nuure, dadkuna farax bay sajiidheene, hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo xidig ba dheer tahay, Jubbaland, Jubbaland jiro joog.
Jubbaland hanaankeedu jirka soo onkodi weeye, jiilaalka reeb weeye, jidha laga cabiyo weeye, nabad iyo jacayl weeye, Soomaalida jirkeed weeye, ay gaadhay Jubbaland, Jubbaland. Jubbaland hanaankeedu jirka soo onkodi weeye, jiilaalka reeb weeye, jidha laga cabiyo weeye, nabad iyo jacayl weeye, Soomaalida jirkeed weeye, ay gaadhay Jubbaland, Jubbaland. Obay Jubbaland nasiib badanay, obay jarahaagu waa toosay, obay jawigaagu waa nuuray.
Hore u soco. Hobay Jubbaland nasiib badanay, hobay jarahaagu waa toosay, hobay jawigaagu waa nuuray, dadkuna farax bay isla jiireenay. Hobay dowladaha jaarkaabaad jamaaliyo xidig ba dheer tahay, Jubbaland, Jubbaland hore u soco.
Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagi wuu toosey, hubay jawigaagi wuu Nuure, dadkuna farax bay sajiireene. Hubay dowladaha jaarkaabaad jamaal iyo xidig ba dheer tahay, Jubbaland, Jubbaland jiro joog. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagi wuu toosey, hubay jawigaagi wuu Nuure, dadkuna farax bay